Muhiimadda biyaha iyo xafididooda oo qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi. Haddii aynu eegno ahmiyadda ay biyuhu u leeyihiin aadamaha, ma jirto nolol koonkan ka suurtagelaysa biyo la'aan. Dhirta, xayawaanka iyo dadkuba waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha iyo xataa cimilada. Biyuhu waxa ay nuugaan kulaylka, waxayna cimilada ka dhigaan mid qabow. Markii roob da'o, dhirtu waa ay kortaa oo way hagaagtaa, maxaa yeelay biyuhu waa aasaaska noloshooda. Marka biyuhu ay yaraadaanna waa ay qalalaan, koritaankooduna hoos ayuu u dhacaa. Qofka bini'aadamka ahina ma noolaan karo biyo la'aan. Biyuhu waa 70% jidhka bini'aadamka, maadaama qayb kasta oo ka mid ah jidhka bini'aadamka ay ku xidhan tahay biyo. Tusaale ahaan, qofka maskaxdiisa 75% waa biyo. Beerka ayaa isna u adeegsada biyaha si uu dufanka amaba baruurta jidhka bini'aadamka ugu bedelo tamar. Oo adeegsiga biyaha loo adeegsado shaqooyinka badankooda sida dhismaha iyo nadiifinta guryaha, saabaanka dharka iyo jidhkaba waa sababta keentay in ay dadka badankooda ku noolaadaan meelaha biyaha laga heli karo sida magaalooyinka. Diinta Islaamku waxay ka hadashay daruurnimada biyaha, iyadoo rasuulkeena suubanaa, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, uu xadiis inoogu sheegay ahmiyadda ay leeyihiin biyuhu. Waxaana uu yidhi: ha ku tasarufina biyaha xataa haddii uu dhinaca idinku hayo webi qulqulaya. Wakaaladaha biyo soo saarka inoo qaabilsan, hadday yihiin kuwa dowladdu leedahay ama kuwa gaar loo leeyahay, waa in lagu wargeliyo qasabadaha jaban ee biyaha daadinaya iyo kuwa dilaacay ee khasaaruhu ka iman karo. Muwaadin, waxaa muhiim ah in aad xitaa yarayso qulqulka biyaha qasabadaha marka aad isticmaalayso oo aadan wada furin. Sidoo kalena biyaha qaarkood ee la isticmaalo, sida kuwa joogtada ah ee weysada iyo weji maydhkaba, waxaa lagu waraabin karaa dhirta inooga beeran guryaha iyo agagaarkooda. Biyuhuna waa inay yihiin kuwo had iyo goor nadaafadooda la ilaaliyo oo ku jira weel daboolan, iyadoo daboolku sidoo kalena ka ilaalinayo ilayska cadceedda oo ku keeni lahaa biyahaasi in ay diiramaad sameeyaan oo dabeetana uumi baxaan. Arrinta ay tahay in lagu baraarugsanaada waa inay tirada dadweynaheennu marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso, wax soo saarkooda biyuhuna ay maalinba maalinta xigta sii yaraanayaan, iyadoo tirada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan lagu qiyaaso inta u dhexaysa 3,500,000 ilaa 4 milyan ay suuragal tahay in ay tiradaasi labalaabato sanadka 2050-ka, loona baahan yahay in la xafido biyaha kaydka ah ee dhulka inoogu jira. Wadamo badan oo khariirad ahaana inaga fogeyn ayaa maanta aan haysan biyo kayd ah oo dhulka ugu jira, waxaanay ka cabaan biyaha badda oo la sifeeyo, kuwaasi oo ah dani kugu ajburtay. Xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland ee isbedelayey waxay ahmiyadda saarayeen in bulshada loo helo biyo ku filan, waxaana la hirgeliyey ceelal biyood oo fara badan, waxaana la qoday rigag biyood oo laga hirgeliyey gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna waxaa gabagabo ku dhow mashruucii muddada soo jiitamayey ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo ah magaalo ay ku nool yihiin qiyaastii 40% dadweynaha reer Somaliland. Waxaa kale oo socda qorshayaal lagaga faa'iideysanayo biyaha roobka, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tala jirto in dhammaanba xarumaha dowladda ee dalka ku yaala lagu xidho agabka majaroorka ee biyaha qabta, dabadeedna lagu xafido baraago loogu talagalay biyahaas oo u badnaan doona sida kuwa aynu dhulka kala soo baxno oo kale. Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mararka qaarkood ku soo noqnoqdaan abaaruhu ayaa waxa uu u nugul yahay biyo yaraan soo food saarta, waxaana lama huraan ah in aynu ilaashanno biyaha xilliyada aynu haysanno oo kayd wanaagsanna yeelanno. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd muhiimadda biyaha iyo xafididooda, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.